Ani halkaa nin uma soo fariisanin. Fiiri, aniga halkaa nin uma soo fariisanin. Aniga oo problemyadayda aanan keeninna meegaa ii soo qaadatay. Naagta tufuu caley ku dhahdan anuu ahaa. Naagta ilaa ay haddeertaan magacaaga ka faanaysana waa aniga. Fiiri, adiga 30 qof ayaad igu dhexmataa ani, laakiin 2.2 dhexdooda aan kaaga sheekeynayaaba. Hoolifeeyaate hal mid aan ku dhaho marka: baaskiilka xaafadda cid kastaa kireysatee, maadaama waxaan uu hool ku noqday ganacsato local ah oo hoosteeda ka ganacsato noqo. Kambanigaagana mataqaanaa waxaa kusoo qoranayso, waxaa kusoo qorataa dhibaatooyinka la ii geysta inaan ka hadlo waan diidane. Haye, dhibaatooyinka hoosteyda ka badan. Haye, local business anaa furta soo qoro. Waxbaan kuu meeriyaa aniga, adi waxba iima meeris, laakiin wallaahi oo bilaah oo talahi xabad inaad ii meerin karin wallaahi. Lana soco, qofka bini aadamka ee aqligiisaa la qiimeeyaa. Caqliga ani igu jiro meeshaan ka dhashay ee dad xumanimada iyo qofka walaalka ah ee caqliga badan inaan lagu qiimeynin, dacdaradaasaa ay haysataane. Haddayna dacdaradaas ahayn, ani naag nool baanay. Walaal, fiirso, sagaalaa lagaa dhalay, adin sagaal lagaa dhalaya mataqaanaa. Aniga local schoola ii furnaa. I was a bus driver, I was a truck driver. Naagta ugu horeysay oo Soomaali ah oo lix nin oo ajaanib ah intay la gashay, fiiri, imtixaanka keligeed kusoo guuleysata ahaanay. Eedda isku kay sawir meegan hadduu noqdo meeqa shahwaan soo laqay, ana waa isdhiibay. Mimaqle caqli ma jiraa? Shahwada lasoo naqa hadduu meegaan noqdo, ani waa isdhiibay. Laakiin meeshan waxaa keentaa dadnimadaada iyo waxaad qabsatay iyo waxaad qabatay keenso. Labo, xalay dadka aan ku tufay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin waxa ay dhalay 1992 Soomaali way qaxayeen. Ku qora Olympic Kismaayo, ku qora, weligiin idiinma sheegin. Gurigaasaan ku dhashay aniga 1992 WFP markay Kismaayo imaatay. Guriga ugu horreysay $2,000 lagu dego aabbahay baa lahaa, anaana ku dhashay. Stop it, stop it. Adigase maxamedaa? Okay, xaayogaa iiga xig. Labo, cersiyaa iiga xig. Haye, amuga ninka angeen hee hee intuunan dembin maxaad noogu soo duubi weyda? Wuxuu ku jira ada u ahaaye, ani igumuu jirin de, na ani igumuu jirin, adigu kugu jira. Walaal, maxaad noogu keeni weyda markaa? Hadday tahay waxaan arkaya buskudle hana baarabta waa kusoo qabanaa abaaya, adiga miiran baa idin soo qabanaya. Suga, fiiriya. Hadday tahan buskud aa arkaya, buskud adaanba magacaaga sheegayaaba. Maxay qaama kuu xabeebaa markaan qaadaya ninka isnaafka iiga niikinaya? Adi maadan ahayn miya? Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yiri. Ani hees baan soo qaaday, qur-aankuuma akhrinayn. Fiiri, ani qur-aan kuuma akrinaynin walaal. Labo, Ani walaalkay baan keenay, walaashay baan keenay, waxbaan taray dad. Aniga sidan ayaan baleeyahay, ani dadkaygaan haystaa. Fiiri, adigase ilmahaagaa TikTok looga tuugsanayaa. Walaal, aqliga ha ku shaqeeyo. Labo, is astur aniha ay dhihin. Xijaabka laguu sheegay adigu kugu jawaabaa, maadaama aad tahay burukadaana ku nici waa ooga tegaya. Ani maa kusoo duubay? Gurigaaga dhexdiisaa lagaa soo duubay walaal, adoo buruko qabo. Meel dheer gaarsiiye burukadan. Ana waa iga qosolsiisa wallaahi bilaah. Taf ah wiif taf ah keygaa dhaamo oo aan lacag ku bixiyo 120 baa liigu soo sameeyey wallaahi. Taf ah waxaan markaa soo saaranaysa koolabir maxaa soo marsan weyday? Laba, ma xishoonaysid miya? Ma xishoonaysid? Adey adey heestaa dhan kale weliba argilde. Ana maa ku dirsaday? Markaad niikinaysad heesteeda soo falanqeynaysa, ani maa ku dirsaday? Facaa waa engineer, waa xildhibaano, waa dhaqaatiir, waa scientist. Heestayda markaad soo falanqeynayso, aniga aad i baranayso kitaabka Qur-aanka maan kula ahaa? Labo, Allahayoo nafsaa ree, maxaa qoorta ii suray? Keligaa ma walaalkaan maa kalaa Nairobi kasoo deyrisay? Reerba oo yaa ku leh? Reerba ow yaa ku leh? Naagtii ay foolinayso calaydara ilaa hadda igama haystani. Waa la ideeriyey, wax itar ani igama hayside, laakiin adi waan kaa hayaa. Fiiri, weliba saasaad boqolow ku tahay. Waxaan la xifaaltamaayo ma aha gabar, waa nin. Gabar ma aha gabar la guursanaayo oo nin maanta uu biilaayo ma aha. Waxaan la xifaaltamaayo waa nin. Ay manawalaalay madal kuro maykintare maalilijay waliyaaliley ana kindhage muuradadow ana makin galaaw mana kin xadaw maan gaabanta hoy musa musa adile la sheeg mayowday badan wiiran waa sida aan soo saaray dadka. Delivery ay imaanaysay. Aawe Dave waa bood. Aawe Dave waa bood.
Iyo nimankan candhooyinkoodii qurunkooda meelaha yaal yaalo waa la falanqeynayaa. Habrahan ciilka xanuunka haayo, stresska haayo, buuqa haayo, yah cashir baan lii dhigay. Naagtan tuugsan mayso, baryootami mayso, ooy mayso. Idinka may cashir lii dhigtay? Macalimadiina waaye ka dambeeya qoftan waa handaan, yah 100% waa dhaaftay.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Waa idin salaamay 3000 iyo labada 3000 oona daawanaysa. Haniita, waa ku salaamay.
Ana baaragta waa kaa qaaday baay.
Seeta xabiibtii, ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah. Seete?
Waa fiicanahay walaasha. Horta waan ku faraxsanahay inaa isoo qabatid. Xal dhan baan kusoo waceynay. Farxii fiskana soo qabta. Fiskiyaa wacaasho, fiskina soo qaba.
Fiska xalay igu daashay.
Waa kugu daalay xalay, ma annagaaba noolba xalay, ma annagaa seexanay.
Aliyeerta anaga waxaan kuu bixinaynaa macalimada cashirka, cashir inaa kaa barno waay oo muhiim ah.
Dayfa waxyar iisu Dayfa ina aab waxyar iisu fiskiyaa wacaa. Telefoonka ka wacaa fiski suga.
Wiilan qaranaan soo qabanaya, suga. Aawe shim.
Isweyney.
Maya, Farxiyaan weyneynaya, suga, saaxiibtay waay, walaashayna waay. Fiiri, dhegeysta.
Haniinka amnigana saar.
Horta dhegeysta, mid baa idiin sheegaya.
Haye.
Farxiyaan weyneynaya, suga.